Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ku xiran channelkayga Quruxda Qoyska, walaashiina Mari waa soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya. Aan ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Intaa markii laga soo tago, soo dhawaada. Haddii aad ugu cusubtaa, fadlan waxaan kaa codsanaa ninka gaalka ee YouTube-ka iskale ugu dhegan, waan idiin sheegay walaaltinimo, channelkayga subscribe ii saara insha Allah. Videogayga ha dhaafin. Jazaakum Allahu alf mara khayr. Videogayga like saar. Mar walba qoraal ah dadka ku daawado iyo dadka subscribe ku ah laba ayay kala yihiin, oo waxaa badan dadka ayagoona subscribe ku ahan ku daawada. Message buu mar walba iisoo diraa. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad iga fujisid insha Allah oo aad iisoo qortid subscribe inaad ii saartid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu alf mara khayr insha Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa runtii, qalbiga igaga taala. Walaasha Maryam kusoo dhawaan kuley channelkeeda. Ma doonaysaa inaad dhaqaalahaaga kor u qaadid adoo gurigaaga joogo? Ma doonaysaa dhaqaalahaaga kor inaa u qaadid adoo xafiiskaaga ganacsi joogo? Dhaqaalaha incomeka kusoo gala bishii ma kugu yaryahay? Waxaad awood u leedahay oo aad samayn kartaa 170 wadan oo ay diyaar kugu tahay manager Fartuun Warsame. Ayada naftirkeeda ayaa diyaar kugu ah, ayadana way ka shaqeysaa 170kaas wadan. Manager Fartuun Warsame waxay diyaar kugu tahay inaad team wada noqotaan oo hore u wada socdo, wada shaqaysta, ayadana garabkaaga ay noqoto. Misfahmina? Manager Fartuun lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, ka faa'iideyso. Runtii waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysan karto haddii aad lambarkeedaas wacdid oo weliba u sheegtid inaad kasoo qorto lambarka walaasha Maryan insha Allah. Sidoo kale ku darso oo mala daalaa dhacaysaa, Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana daawadiisa keena insha Allah. Laakiin manager Fartuun waxay diyaar kuula tahay ayna ku haysaa sokor, dhiikar, cholesterol, kor xanuun, jilba xanuun, hurdo la-aan, fitamiiniskaago yar, intaba managerada waxay diyaar kugu tahay inay ku siiso daawo muhiim ah oo aad iyo aad yani uga faa'iideysan karta insha Allah. Lambarka managerada halkaas ayuu kaaga muuqdaa insha Allah. Wac una sheeg lambarka inaad kasoo qoratay walaasha Maryan. Kordhi dhaqaalahaaga oo kor isku qaad oo la xiriir walaasha manager Fartuun Warsame insha Allah. Ku darso oo manager Fartuun Warsame waxay ku haysaa discounti, weliba waa bishaan, waxay u baahan tahay dad kooban. Discountigaas bishaan dadka kooban ee ugu baahan tahay deg deg ka mid noqo insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala qadaro. Waa maalmo kooban iyo waqti kooban iyo dad kooban, ka mid noqo insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Intaa markii laga soo tego, maanta waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, runtii lagama sheekeyn karo. Dumarland oo idil baa la faraxsan gabadhaasi. Qoftii ahayd Qaaliladan waxay soo dagaalantay oo usoo dagaalantay wiilkaas iyo Raaga Cabdi inay kala geyso. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray Raaga Cabdi inuu qoraalkan soo qoro. Runtii arrin aad iyo aad u farax badan waayo, lagama sheekeyn karsa oo faraxsannaha haddii aan nahay qof kasta oo bini-aantinimada, ma ahan Dumarland oo keliya, bini-aantinimada qof kasta oo ay ku jirto, wiil iyo aabihiis. Gabar dhan bay rabta inay wiilkeeda ay wicil ka dhigto. Bal ilma adeerayaalow ka sheekeeya, fiiriya, waa hooyo ayada la mid ah, ilmahay haysataa ilmaheeda camal oo kale ah. Cunuga yarkoo saqiirka waxba aanan galabsanin iyo wiilka aabihiis ah bay rabtay gabadha inay kala geyso. Okay, so waxaan kuu sheegaya waxay tahay nin bini aadmi daba yacni kama ahaan kartid, washman kama ahaan kartid, lugihiisa ma daba socotid, meeshuu taga ma ogid. Weligaa iyo Allaha ninkaaga Allaha ka dhigo, wiilkaaga Allaha ka dhigo, walaalkaaga Allaha ka dhigo. Nin bini aadmi ha u ahaanin lawyer, ha u noqonin. Waatan hadda Qaaladan waxay qayliso babababababa, dhiig een eegaa laga qaadayaye, naagta rabta ninkeyga inay wax la shargarayso, gurigeyga shaqaalaha ka noqoto, waxay rabto oo aflagaado u geysatabo. Maanta waa kaasaa Raaga Cabdi afkiisa intuu kasoo hadlay channelkiisa TikToka, pagekiisa TikTok uu soo dhigay: "Anaa dhala wiilkayga, qayladii buuqa la iiga daayo." Taani waxaa kaaga sii daran, gabadhii way heshiin oo wiilkii oo idil videoyadiisii bay ka saartay pagekeedii. Oh my God, waa farxad another level oo another kiis ah, lagama sheekeyn karo. Ma fahanteen? Qof rabe wiil iyo owlaad iyo aabaheed inay kala goyso waxaa waaye waa inaba caadi ma aha. Gabar waa dhashay, owlaad waa dhashay oo Ilaah subxana watacaala uu ku siiyey. Ma rabtid gabadhaada saasoo kale inay ku dhacdo, ma rabtid gabadhaada ilmahay dhashay saasoo kale inay ku dhacdo. Soo gabar walaashaa ah oo Soomaaliyeed, fiir, weligaay Allaha gabdhaha markay nimankooda hataa naa kala guursadaan isku dayaan gabadha inay la dagaalaan. Kuu sheegaa sister, gabadhan waa la raadsaday, gabadhan gurigeeda loogu qarqaraacay, gabadhan ayadaa la doontay. Maxaad ninka wakiil ooga taadi? Waay ma nin bini aadmi wakiil laga noqda? No, nin bini aadmi wakiil laga ma noqdo. Ha iska xumaynin gabadha walaashaa ah. Gabar kasta oo Soomaaliyeed la hadlaya arrinta eeda qusaysa. Okay, soo bal Qaaliladan weerarka ay gabadha ku qaadi jirtay asla dhegeysano.
Ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye.
Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha is ceebeen, ceeb ilaahaa asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan u soo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq maku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye. Gabadha dhinaayna anaa ka qaadaaye. Dhaaf adi Soomaaliya ii tilmaam meesha joogto.
Yaa.
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Wallaahi ma aqaano, wallaahi ma aqaano meelay joogto.
Naagta Soomaaliya ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaaliya, dhiiggana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaaday.
Raaga dhiiggiisana ii diyaari. Warka la soo afjarahe.
DNA Soomaaliya lagama qaado. DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga
Naagtaa
Ee,
qaado.
Muqdisho joogtay. Ayada fiir Sacad maxaa la lahaa, dhegeyso.
maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Dadkaas soo qoraaya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, ani wax igama gelin.
Xaaskiisa waa afhayeen, waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maye, sug, sug, sug. Reerkeygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkeygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkeyga adiga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni.
Sax waay.
Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkeyga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigeyga inaad difaacdo. Maalaha xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkey waa cad yahay. Soo naagtii halkaas ku soo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigeyga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqiina igala kortaga. Hahey.
Cunuga wuu egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaayaa u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeye, lagu soo cadeeye.
Warkaas halkaas ku xir, Qaali Axmede, warkaas halkaas ku xir.
Horta aan cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirkaa, cunug yar waaye, sibi waaye, wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay, qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay maxaan ku rahaa ay rabto caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xataa waa iqabay, xataa beentaadii hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raagi inaad ceebeysa isku malaysaa, sister, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinka ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa, dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahoy cafi yidhaahe. Horta adinku ma idila ekeed naagtaas? Naag dhowran ma idila ekeed? Su-aasha taas waaye, naag dhowran ma idila ekeed?
Adi naag oo fiiri, cunug dhan oo xalaa xaaraani haddii say sheegaysa runtahay, cunug dhan oo xaaraan haysato ma is asturka sugaadi? Cunug dhanaaba adduunka u jooga oo xaaraan eh bayn Allah qaali marka qaar ma wareertaa.
No, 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 waa la dhala. Dhegeyso taas, ani maraba ibaaqay, dhegeyso, ibaaqay, dhegeyso.
Teeda kaleeto run inuu u yahaa laga yaaba wiilka xaaraan oo naaga USA dhalin.
Aniga ilma gabar yaraa haystaa, gabaraa ahay aniga. Wax walbo maanta gabar inaa ku caayo ma aha, laakiin xaqiiqda inaa u sheego sax waa. Cunugan wacdka hadduu yahana wax waa cunugan waxba ma geysan qofkii dhalaba.
Raage hadduu ka dhalay xitaa bag ay ku tahay naagtii lagu heeda ceshan weysa ha laga dhaldhalo. Free u yihiin nimanka kuwii naagi qaba iyo kuwan qabinba, naagtii lagu heeda nii kala qaada ka dhaldhala.
Waa maanta dhan. Midda kale, ani arrinkaas inaa ka hadla maba rabi bok, arrinkaas inaa ka hadla ma rabin.
Khayr Allah idin siiye.
Waa lagu soo mission garaynaya maanta dhan, waa lagu soo mission garaynaya. Hadda markaa lifeka soo galay, ninkaaga sinuu galay kan adinku matooshkaad ku hayseen naaga iyo niman soo qoraya arkaa ninkaaga wuu sinaystay, maxaan ku raadaaye, ninka sinadaas galay oo adigana kula joog. War ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa u soo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasaa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya. Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato. Hadduu Raagi yahay soo maaha, hadduu Raagi yahay soo maaha, sistare, Nairobi intaa imaatid, ilaa lacag waa haysataa, naagta saa quruxda badan aad tahee, intaad Nairobi imaatid, waxaan ku iri halkan DNA na anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayase maxaa dhacaya mataqaanaa?
Intaas ku xir marka, intaas ku xir, intaas ku xir.
Xabsiga forever ku haray. Cunuga yarkaan anaa kaa reebanaya abaa, ma fahanti? Anaa korsanaayo calaa forjo, adigna xabsigaad ku uree forever eh.
Intaa lacag ku dul dhigo.
Oo halkaas nooga xir hadda qaaliye war.
Wallaahi bilaa saqiir waxba gelin Saqiir saqiir waxba buu gelin mogta. Laakiin waxa waaye waxyaabaha qaar waa ceeb, waxyaabaha qaar waa ceeb. Qofka sidiisana sharaftiisa adduunka, diinta Islaamka iyo diin gaalaba ma ogola, sharciga gaalada xitaa ma ogola qof inaad sharaftiisa aad hoos u dhigtid, soo ma ogid?
Ma fiicno, ma fiicno.
Ahey, reerkaana saan kuma dudumaayo. Ilaahay xaggiisa ku dhisay, maalintuu Ilaahay xaggiisa kasoo dhammaado wuu dhammaanaa. Qof iga celi karta iyo qof igu celi kartada ma jirto. Raage maalintuu Ilaahay iskugu kaaya talagalo inaan kala tagno keliya kala tegaynaa, 190 naagood xataa hadday yimaadaan. Laakiin haddii oo Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay inaan kala tagno, caawaan kala tegi karnaa. So intaas inaa niyadda ku dhisatiin waa aqligiinana aa waxaysiin. Ahey.
Ilaahay kiin lageeyo idima kala
Maya, wax cunug leh ma jiro hadday dhahays xaaraan waa igu dal nusraadis leh waa gabadhaas.
Naag maseersan aa liile, naag maseersan marka ay leedihiin, maxaan ka maseeraa? War aad weydiiye, bal xaa ka maseeraa walaalayaal? Bal waxaa ka maseeri kara bal iisoo qora. Anigoo lay guursanaa idin dhahay, dhegeysta, anoo Raaga oysa i guursan. Midda kale waa weydiiyey naagta, waxaa ku yiri Raaga anoo i jecel yahay, asoo i jecelna naag wuu la seexan karaa, wuuna kasoo tubi karaa. Laakiin waxaa ku yiri proof inaad keensatid waa sistare, proof inaad keensatid waa muhiim. Ilaa waagi ilaa hadda marka proofkii aa weyday hadda maad keenay adduunyo gabagabaa.
Aad u weyn.
Adduunyada Ilaahay, videogan mar walba iska gaabaya isdhaha, yani intaas ku ekaya islahaa, laakiin mar walba marka ka dambeeyo erey ka sii ereyga ka sii adaga maqlaaya. Adduunyada Ilaahay, bini aadmi baa gabar af hayeen u ahee qaaliladan hebeloo guriga kugu dumay maqli jirtan. Qaali maanta guriga ku dumay, wallaahi oo bilo talaahi. Waxay sheegtay gabadhaas maanta ma garanayso. Bal gabaran intaasoo eray, gabar walaasheeda oo dumar la ah oo hooyo la ah bay nin Soomaaliyeed, nin bini aadmi halkaas intay saaratay ay tiri ninkayga, ninkayga. Maanta maxay sameynaysaa Qaali? Qaali maanta maxay dareemaysaa? Wakaa intuu soo qoro qoraalka dhahay Raaga Cabdi, uu qoraalka soo qoro dhahay wiilkaa anigaa dhalay, Maahir is my baby boy, anaa dhalay. Yaa ay wiilka iiga daayay erayga. Maxaa Qaaliga qaadi kartaa? Ninka ay tiraahday anigu iqabaa xabadka ay u qaraacatayna maanta ninkeeda ma aha. Bal Qaaliye, how you feel today? Please, feelingskaaga kasoo hadal, sister, kasoo hadal feelingskaaga. Ma nin bini aadmi oodan waxba isku ahayn, haddii waxba iskuma tihin ogow, xeragaas isku kin keenay, maantana waa kala yaacdeen. Cunugiisa wuu sheegtay, gabadhii nafsi baa ka gashay. Adiga gabar baa tahay, gabar baa kuu joogto, hooyaa tahay, maxaa ku xal eh? What the hell, maxaa maanta ku xal eh? I'm sorry. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha kuu dhaya qurxay, laakiin nin bini aadmi tusaale ha kuu noqaato, tusaale ha kuu ahaato. Maanta tan tusaale ha kuu ahaato, nin bini aadmi inaanan dhabarka la saaran karin. Guys, aad baa idin salaamaya. Tan videoga video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagay cafis iyo caafimaad, saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa inaad dhaqaalahaaga kor u qaadid adoo gurigaaga joogo? Ma doonaysaa dhaqaalahaaga kor inaad u qaadid adoo xafiiskaaga ganacsi joogo? Dhaqaalaha incomeka kusoo gala bishii ma kugu yaryahay? Waxaad awood u leedahay oo aad samayn kartaa 170 wadan oo ay diyaar kugu tahay manager Fartuun Warsame. Ayada naftirkeeda ayaa diyaar kugu ah, ayadana way ka shaqaysaa 170-kaas wadan. Manager Fartuun Warsame waxay diyaar kugu tahay inaad tiim wada noqotaan oo hore u wada socdo, wada shaqaysta, ayadana garabkaaga ay noqoto. Misfahmina? Manager Fartuun lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, ka faa'iideyso. Runtii waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysan karto haddii aad lambarkeedaas wacdid oo weliba u sheegtid inaad kasoo qorto lambarka walaashaa Maryan, insha Allah. Sidoo kale ku darso oo mala daalaa dhacaysaa, Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana daawadiisa keena, insha Allah. Laakiin manager Fartuun waxay diyaar kuula tahay ayna ku haysaa sokor, dhiikar, cholesterol, kor xanuun, jilba xanuun, hurdo la-aan, fitamiiniskaago yar, intaba managerada waxay diyaar kugu tahay inay ku siiso daawo muhiim ah oo aad iyo aad yani uga faa'iideysan karta, insha Allah. Lambarka managerada halkaas ayuu kaaga muuqdaa, insha Allah. Wac una sheeg lambarka inaad kasoo qoratay walaasha Maryan. Kordhi dhaqaalahaaga oo kor isku qaad oo la xiriir walaasha manager Fartuun Warsame, insha Allah. Ku darso oo manager Fartuun Warsame waxay ku haysaa discounti, weliba waa bishaan, waxay u baahan tahay dad kooban. Discountigaas bishaan dadka kooban ee ugu baahan tahay deg deg ka mid noqo, insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala qadaro. Waa maalmo kooban iyo waqti kooban iyo dad kooban, ka mid noqo, insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa.